Shirka Kismaayo wax waxyeello Soomaalida ku ah mooyaane in wax waxtar ayna ka soo bixi doonin, waayo wejiyadu isugu tagay baan garanaynaa, taariikhdoodaan garanaynaa, waxay maanta ku sugan yihiin, waxay hayaan baan garanaynaa howlahooda ah.
Kismaayo waxaa ka soo bixi kara keligiistalisnimo iyo in ummaddan Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo maana inay ka soo baxayaan ilmaha aniga wax faa'iido ah, sababtoo ah Kismaayo keligiistalisaa joogo, keligiistalisna nabad Soomaaliya uma rabo.
Adiga Kismaayo tagay, adigaa nin xoog isku doortay caleema saarayay. Marka waxaa leeyahay gudqiyaana ha qodin, haddaad gudqiyaana ha qodin ku dhicaysana lama yaqaano.
Teenada lagu raabto kuwan mucaaradka. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu doorasho qof iyo cod oo qabsado. Madaxweyne walba markuu awal isoo sharci ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu qabto qof iyo cod. Xasan Sheekhna waa kana Ilaah u suurtageliyay inuu.
Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, waxaa la filayaa maanta inuu ka furmo shirka u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Kismaayo shalay waxaa gaaray mas-uuliyiin horay xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Shirka xubnaha mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ugu hadli doonaan xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dowladda federaalka ay ku samaysay dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan waxaan wax ka weydiinay aragtida ku aadan qodobada laga filin karo shirka xubnaha mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamulka Jubbaland. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Haddii horta Soomaalidu siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda danley bay wada noqotayoo waxaada dantaan iyo dalkan iyo ummaddan dantooda ka hadlaya ma jirto. Annagu shacab haddaan nahay waa iska qatalannahay, Ilaahay oo noo maqan. Waxa weeye waxaan aaminsanahay shirka Kismaayo wax waxyeello Soomaalida ku ah mooyaane in wax waxtar ayna ka soo bixi doonin, waayo wejiyadu isugu tagay baan garanaynaa, taariikhdoodaan garanaynaa, waxay maanta ku sugan yihiin, waxay hayaan baan garanaynaa howlahooda ah. Marka Kismaayo waxaan leeyahay Ilaahay iyo awooddiisa mooyaane wax khayra laga sugi maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay sidaa iyagu u wadaan maaha, si khayr badan ha noogu dhigo. Marka xukuumaddan haddar jirta iyo qoladooyinka mucaaradka ku ah oo sidii awr macsara shidqaaya isku meeraysanaya, sidaas dal laguma hoggaamin karayo. Waxaa fiican in go'aan la qaato oo xukuumadda ama tanaasusho ama hawsheeda ku dhaqaaqdo. Marka waxa weeye dadka meesha hormuudka u ah oo maanta shirkaa dhigay, dad dan Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inay isu timaado weligood u fadhiya maaha, lagana sugi maayo. Marka waxay ka soo baxaan arkaynaa, Ilaahay baase noo maqan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay Soomaalidu nabadna siiyo, midnimona siiyo. Soomaalidu ayagii baa dhabti dhexdeeda waxay tahay dad xanuunsanayo, si qabyaaladayso xanuunsanayo. Madaxda kuraasta markay tagtana xanuun bay kuraasta la tegayaan. Marka waxaan leeyahay Muqdisho waa mudanta in laga codeeyo, amni lagu codeeyo waa leedahay. Dad codayn kale oo dadkii codayn jiray oo Soomaalida kale ka codayn jiray oo ka badan baa joogo. Marka waxaan leeyahay in la codeeyo waa wax mudan baan leeyahay.
Waa dhawahay. Marka ugu horeyso, maanta waxaan la socnaa shirkii Kismaayo ka furmaayo ee xarunta Jubbaland ee mucaaradka Badbaado Qaran ay ka hadlaayeen. Aniga haddaa shacabka Soomaaliyeed nahnay waa soo dhaweynaynaa. Marka ugu horeyso shirkaas ka furmaayo magaalada Kismaayo aa isleeyahay qodobo badan aa looga hadli karaa oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo xilliga kala guurka lagu jiro. Marka waa kaas. Ani ahaan waxaa aaminsanahay inay wax badan ka soo bixi karaan doorashada laisku khilaafsan yahay oo kale, inay macnaa mucaaradka ay go'aan adag ay ka soo saaraan, sidii macnaa ay fikirkooda amba ay u muujiyaan waxay ka aaminsan yihiin doorashada Xasan uu qabanayo iyo waxay kala socdaan mucaaradka. Marka waxaan isleeyahay qodobo badan ah ka soo bixi karo, sidii macnaa in dowladda marka ugu horeyso ay ayada mowqifkeeda ay caddaysatay, ay tiraa doorashadii codaa la qabanaa oo laisku raacsaneen. Haddana waxaan is leeyahay haddii hadda ay mucaaradka ay shiraan oo Shariif ugu weyn yahay, hadday murmurtiyeed soo saaraan, waxaan aaminsanahay dowladdeena mar kale isku laabanayso. Maya, maya, aniga markii oo aniga mootaala ahay shalay, markii oo waraaqadda shahaada laysiinaayay, qor caaradiisaa laigu siiyey, furaha mootadaa laiga qaatay, biskooladaa laigu qabtay, qoryaa laigu qabtay. Maantana diyaar muu ihi inaa kaarka codeynta aad doonto oo codeeyo, diyaar muu ihi, qaybna ma ka ihi.
Sababtay tahay waaba doorasho qofii iyo qori waayaba, xoog waayaba. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in lala hadlo, in la tashkiiliyo, in la soo jiito, in fikirkii iyo go'aankii loo muujiyo. Marka qofka in la soo jiito, laakiin qof qori lagu qabta ee la yidhaha xoog igu dooro, ani waxaan aaminsanahay xoog ma soconayso, qaybna ma ka ihi. Wax eber waayo, waa dhalanteeda. Ani aaminsanahay wax ka soo baxaayana ma lahan, waqti le lagu dhuminaa maahane iyo qarash iyo dhaqaalaha lagu bixinaa maahane. Wallaahi waxaan aaminsanahay hadda saaki mootaala ani ahay, saaka meelaa mara la ahay, Tarbuunaa mari karin, Sheekh Suufiyaa mari karin, Digfeeraa mari karin, Efisyooni hadda saaka waa xiranta. Anaa hadda ka soo laabtay, yaaba doortaaba waa kana hadda saaki 12-kaa soo baxay, 2 dooraa xilligaa marooyaa, koob shax maana cabin. Marka ani waxaa qayb ma ka ihi doorashada, cidaan dooranayana ma lahan. Xasanna waa isdaalinaa, waxaana wax soconaayo ma ahan. Xasanna waxaa fiican miiska wadahadalka inuu ku soo laabto. Shalay asaa wuxuu dhahayay doorashaa la qabanaya, maantana asaa diidan. Marka ani waxaan aaminsanahay doorashadaas qof iyo qori waayaba, wax ka soo baxaayana ma lahan, anteenadana loo laabana aakhirkii.
Marka hore waxaan leeyahay horta Kismaayo markii shir lagu dhigayo, shirka Kismaayo dimuqraadiyad maa looga hadlaa mase keligiis talisnimaa looga hadlaa? Madaxweynaha waqtigiis walaaca u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud doorasho inuu qabto diyaar u yahay. Nin keligiis talisa oo ummadda u wala afduuban tahay aa inaa la tagay meeshiisi, aa ina la tagay, waxaa la leeyahay dimuqraadiyadaa laga hadlaa, soomaalinimaa laga hadlaa. Waxa soomaalinimo maaha, wax macquula ummadda Soomaaliya laga dhaadhacsii karana maaha. Walba waxaa roonaya hataa inay tagaan Garow ay ka hadlaan intay tegi lahaayeen Kismaayo iyo keligiis taliskaas Axmed Madoobe. Marka waxaan leeyahay waxaas macquul maahan. Waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu dhigayaa doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka shacabka Soomaaliyeed nabadna waa haystaan. Doorasho qofka cod yeelan intii laga gaaray magaalada Muqdisho ha laga qabto, waa taageersanahay.
Waa gartay. Shirka Kismaayo maxaa ka soo bixi natiije, maadaama madax hore ay ka qayb gelayso?
Shirka Kismaayo waxaa ka soo bixi kara keligiis talisnimo iyo in ummaddan Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo maana inay ka soo baxayaan ilmaha aniga wax faa'iido ah, sababtoo ah Kismaayo keligiis talisaa joogo, keligiis talisna nabad Soomaaliya uma rabo soo ma. Marka waxaan leeyahay wax macquul ah noola keeno.
Waxaa ka isbedelayaa dee dhibaato ma is abuurayaan moge, wax guul ah oo ayaga horta gaarayaanna ma jirto. Maxaan ku idhaahdaa, waxaana ka soo bixi kara dhib iyo maxaan ku idhahdaa dhibaato u timaada bulshada Soomaaliyeed mooye, wax ka soo baxaya haba yaraata oo guul ah oo natiijo ah ma jiraan. Marka midda hadda Xamar lagu qabanaya naftarkeedana anu ma aaminsanin 100% inaa sidaa la raba ee Soomaaliya danteeda ay ku jirto inay wax u dhacayaan, ma aaminsanin. Laakiin shakhsi danley ah, maxaan ku idhaahdaa, waa inuu wixii uu rabay uu hela, waa isa suuragal. Marka waxaa la dhihi karaa kuwa xagga jooga iyo kuwa joogaba waa dad ayagu hardan ka dhexeeya, waxay ku hardamayaan waa bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqo, madaxdii dalkaad tihiin, kitaabka jaamacaad marteen, ummadda Soomaaliyeed ha ku ciyaarina, xaqa ladii kuleeyahay guto. Qof walba doorashada mar bay soo martaa, markay soo martana inuu waxaa loogu baahan yahay oo sidaas Ilaahay ugu dhaartay oo u maamulo. Waxaan joognana waa adduunyo, waxaana sugaya qabri iyo qiyaamo iyo su'aalana sugaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqo oo Soomaali u adeega, iska daaya inaad amar ka qaadataan Kenyatta iyo Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo balaayo. War annagaa isku filan. Haddaanan maanta Soomaaliya ismaqli waysa inaan ka maqalna ananu isdiino walaala wada dhalanno isku hal qowmiyadda inaan ismaqli wayna ee naloo yeeriya Etoobiya iyo Imaaraad iyo Kenya ee Afrikaanka ugu liita ay maanta wax noo yeeriyaan ee warkooda aan ku dhaqan, dhaqankooda aan qaadanna, ceeb ayay nagu tahay, aakharna cadaabana sugaya ee Ilaahay aan ka baqna leeyahay. Wallaahi hadda wax laga qayb qaato maba aragna, waxaad ujeedo oo maxaan ku la qaadan kara ayaa laga qayb qaataa. Doorasho laga qayb qaata anugu maanan arag. Marka taas xilligeeda ku gaaraynaa. Labada dhinac waxaan u dirayaa, kow, madaxweynaha dalka. Maanta waxa adi aad shalay wadday unbaa horta lagugu wadaa. Waddadii shalay aad jeexday ayaa maanta, maxaan ku idhahdaa, ummadda, maxaan ku idhahdaa, lagu wadaa. Shalay 19-ka adigaa Kismaayo tagay, adigaa nin xoog isku doortay caleema saarayey. Marka waxaa leeyahay god qayaana ha qodin, haddaad god qayaana ha qodin ku dhicaysana lama yaqaano. Marka Xasanow, horta godkiid qoday unbaa adiga hadda kuu qodan ee qoladii kalena ay maraysaa, ayagana wax u dambeeya lama yaqaano. Marka waxaan leeyahay Xasanow, Ilaahay ka baqa, waddankan fooda iyo ciriiri iska dhaaf. Shalay adigaa qoriga cadan la soo baxa dhahayey, madaxweynaha kaa horreeyey. Haddii allaguna xaaladda inaad qaboojiso ood ugu darin ayaa kaa codsanaya marka koowaad. Marka xigta waxaan leeyahay kuwa iskugu tagay ee sheeganaya Madax iyo majo iskugu jiro ee xilal Soomaali hore u soo qabtay ee haddana rajo ka qaba in waddanka ay xil ka qabataan, warnimiyow, sidaas darajo iyo maxaan ku idhahdaa ixtiraam kuma heli doontaane. Waxaad darajo iyo ixtiraam ku heli doontaan horta odayga xilkiisa ha dhammaysta ka sugo marka koowaad. Marka xigta, iska daaya inaad Soomaaliya maqli waysaan ee Uhuru Kenyatta iyo balaaya aad war ka maqashaan iyo Imaaraad ay xoogaa boorsa wax idin geliyaan. Iska daaya, u soo laabto gogol Soomaaliyeed ha lagu dhammeeyo ee biyaynaga gaarin ateenadana iyo Kenyatta iyo balaayo iyaan laiskugu guudinina. Waxaan leeyahay Soomaali ha isu timaado ee ha hadasho ee waxa danta guud ku jirto ha laga hadla, yaan la raacin dan shakhsi ah. Dadkan waa ballaaran yahay, danta gaarka waxaa ka mudan, waxaa ka muhiimsan midda guud ee ka dhexaysa ummadda dhammaan Soomaaliyeed. Taasaadna guul ku gaari doontaan. Nin kasta oo ka shaqeeya Soomaalinimo u shaqeeyana guul waa gaari doonaan, waana jiraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi horta shirkaas anaga dhalinyaro ahaan haddaa ka hadalna ijiila hadda dhalna khayr noo kasoo baxa sugeynaa. Wiila hadda dhalanin kuwa hadda joogo shirkaas wax kasoo baxo go'aanka wuu saameynaa. In dantood le ee fiirsadaan anaga dhibaato noo keenaan waa laga roon yahay. Doorashada golaha deegaankana la dhaho bishan laa shanteeda dhece, ana ahaantay fikir ahaantay suurtagal maaha. Wallaahi adeertu ay ka dari, adeertu ay toosay siyaasad waay. Dan joogta leeleed maana saaxiib joogta ma lahan.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaa labada dhinac marka, maadaama aad ka mid tahay shacabka Muqdisho oo dhibka badan oo ugu badan ayaga oo saameynaya?
Wallaahi niyo aniga horta wixii saameyn hadda aniga waaba soo jajabna, jiilka hadda soo korooyo go'aan fiican leh ha u gaaraan. Aniga laba qof isdagaasha dhibkaan keen hadda burburkaan. Haddii heshiilayan waa noo dhacaleed, hadda ku heshiigi leh bis wixii soo socdo.
Shirka Kismaayo ka socdo mucaaradka iskugu tagaan, qodobo badana ka soo bixi doono. Waa isku wada yimaadeen badankood, hadda meeshay joogaan. Waxaa ka soo bixi doona ila tahay aayaha Soomaaliya iyo hadallo wanaagsan inay keeni doonaan oon isfahmi doonan dowladda iyo mucaaradka inay isfahmi doonaan oo doorashada qof iyo codkana in isku fahmi doonaan maleyna insha Allah. Wallaahi horta anaga Soomaali markaan nahay doorasho qof iyo cod waa horaa noogu dambeysay. Hadda laakiin qaabka u jeedno waddanka doorasho qof cod inuu aadaa u maleynaynaa. Laakiin mucaaradkana xaggooda iyagana dhibaataa ka jirto. Madaxweynaha waxa uu baaqaya inuu mucaaradka la fadhiisto ee wada hadlaan, waddanka amniga iyo nabadda oo ah heesan in nagala taawanin oo isfahan oo ku dhammaada insha Allah. Wallaahi mucaaradka waxa uu baaqayaa in ay dowladda la fadhiistaan ee isfahmaan, arrintana wanaag ay ku dhammeeyaan insha Allah.
Kolley horta waa u jeedaa, waa qolada mucaaradka waa tagan, Xasan waa joogaa. Aan waxaa aqoonsanaa haddii ayaga oo Soomaalida ku jirto oo daacad ka tahay waa soo dhaweynaynaa, laakiin haddii ayaga laalaa wataan oo foodi wataan wax rajo malaan. Aan waxaa aqoonsanaa ninkii maanta madaxweyne oo aqoonsan kara oo daacade waxaa waaye Shariif Sheekh Axmed Kowmaan, ninka musharaxa ah. Cabdiraxmaan Shukur waa musharaxa waaye, Xasan Khayr waa musharaxa waaye, ninka laahi Farmaajo musharaxa waaye, Xashmed waa musharaxa waaye, Deni waa musharaxa waaye, dhammaantood musharaxiin waaye. Maanta anu waxaa aqoonsanaa ninkii kan soo saaro maanta madaxweyne Soomaaliya aqoonsan aniga. Ninkan soo saaro madaxweyne Soomaaliya aqoonsan aniga, waayo ninkaas waa nin wadani waaye, waa nin dalkiis jecel, dadkiis jecel waaye. Laakiin nin wadamo shisheeye u adeegayo wax faa'iido mana soo kordhinaayo.
Tiri lacag qofkiisii aan macnaha waxay ahayd aan codkiisiina, bal aad masirkaada Soomaaliya ma dhihi kari siyaasi isku bedeshay.
Ma siyaasi isku bedelay? Siyaasada waxaan ku bedelaa markii oo baashi 4.5 loo bilaayada qoorta gelo, laakiin aan waxaan dhihi lahay ninkii daacadnimo oo dadkan wax u qabanayo oo dalka wax u qabanayo oo Soomaali isu keenayo codkeen waan siinayaa, laakiin ninkii laalaabatow wax ma siinayo. Tan labaad waxaan ku baaqi lahay ummadda Soomaaliyeed, ha joogo Raas Kaambooni, ha joogo Maraas Xasan, ha joogo Mlodooda, ha joogo, waa Soomaali, waa Soomaali isku mid waaye. Dadkan waxaan dhihi lahaa calamada maamul goboleedyada waddanka laga mamnuuco. Ninkii dalkii dadka rabo waa in lacag kaashi waddanka soo saaro, waayo EVC-gan iyo doolarka anaga ma lihin. Waxaan dhihi lahaa xil Soomaaliya dib ha la soo saaro. Ninkaas waa nin wadani waaye, nin dalkiis dadkiisa jecel waaye aan dhihi lahay.
Teenada lagu raabto kuwan mucaaradka, Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu doorasho qof iyo cod oo qabsado. Madaxweyne walba markuu awal isoo sharac ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu qabto qof iyo cod. Xasan Sheekhna waa kana Ilaah u suurtageliyay inuu qabto, dadkeena waa ku raacsan yihiin qaarkii. Mucaaradkan waxaa waa iska boodbooda, waa iska qaylinaa, ninkan howshiisoo wataa, iyagana shirkaasba waxa ka soo bixi maayaan, waa waqti lumis iyo transport kale iska khasaaranaya meesha ku tagtagayaan.
Waa gartay. Waxaa ka qayb gelaya Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre oo sidaan ognahay siyaasiyiinta mucaaradka ugu saameynta badan. Bal haddii ay soo saaraan qodobo culus, Soo dowladda federaalka saameyn kuma yeelan karta?
Horta niyo waxaa saameynaya kuwaas daraad markay musharaxaya maxay dhahayeen qof iyo codaa qabanayna intaa ka baxeen. Haddii qof iyo cod asi hadduu qaban lahay maanta, micnaha dadkan waxa may wadi lahaye. Hadda ninkan waqtigiisa soo dhahay, asina ololihiisa ka mid aheed, waxaasuu ku kambeyn gareeyey, wuuna ku kambeyn gareeyey, ololihiisa ka mid aheed oo qof iyo cod waddankan ka qabto. Markuu baxaayo qof iyo codka waa kana caadi ha soo noqdaan, raalli ha soo noqdaan, safkaas ka soo raacaan, masaajid geeskooda ugu tukadaan.
Maxamed Axmed Mursal, warbaahinta Hiiraan Weyn, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.